Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan idiin muuqdo waa muuqaallo la isku dardaray lagana soo qaaday tuulooyinka Afadiika iyo weliba Bakhmut, oo ah labada tuulo ee dagaalada ugu culus ay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay dagaalka dalka Ukraine. Sida idiin muuqataba, tuulooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo gebi ahaanba burburay afartii bilooda lasoo dhaafay. Gaar ahaan tuulada Bakhmut waxay ahayd mid ay ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiintu si weyn ugu dagaalamayaan. Inta badanna waxay isu isticmaalayeen madaafiicda goobta iyo kaarayaasha. Dagaalkooda ayaan ahayn mid gudagal ah. Maalinimadii maanta ahaydse ciidamada Ruushka waxay sheegeen in ay ka gudbeen webiga Bakhmuutka. Sidoo kale tuulada Afadiika ayay labadii toddobaad ee u dambeysay ciidamada Ruushka weeraro kala duwan ku hayeen. Inta badan dowladaha reer galbeedka iyo Yukraaniyiintuba waxay ku xireen mustaqbalkooda guulaha ay ka soo hoyaan labada tuulo. Cidda ku adkaata labadan tuulo dagaalada ka socda ayaa waxay noqonayaan cidda ku guulaysatay dagaalkii dalka Ukraine. Ciidamada Yukraaniyiinta oo tuulooyinka lagala wareego waa mid ku keenaya ciidamada niyad jab, maadaama ay afartii bilood oo ugu dambeysaba tuulooyinka istaraatiijiga difaacayeen.